Waqtigaa kugu gaabsan jiray, qoftaanaa jecel kuu qaadaysa isma dhihi jirin, laakiin Faadimo waa qofteedii caawato faata. Ayada hadday ahaynin, qof kale oo ah kasaay ma jirto.
Waraa waa indha adagtay, balee foolxumada badan leh.
Wallahi foolxumada adigaa waqti siimo.
Wacdaa isdhib malaan abo, mid kale waa la helaa oo kaa qurux badan oo kaa fiican.
Foolxumadaada waqti sii soomaana.
May horta barnaamijkaaga aflagaado waa ka mamnuuc. Waxa waa gabar caytatan lama caytan karo. Foolxumada ayadaa waqti ma dhihinin brother, qoftanaa jecel kuu qaadaysa, laakiin dhadeysi 3 habeen, 4 habeen, 5 habeen aa wada sheekaysan jirnay, kadib ayadaa isoo weerari jirtay, ma fahamtay? Aniga Faadama kiiskii igu jirtay, ayadaa bugnoodka ku qornayd. Qoftan foolxumada igu tilmaamaysana ayadaa waqti siisay, dembi mali, aniga wax dambiya mali, ma fahamtay?
Ayadana lugteeda le balafacaa isdhan. Alxamdulilah doo dhaaf haa.
Ma aragtay?
Sawirkiisa arkay.
Intuu la faciyay?
Lugteed.
Lugteeda la faciyay.
Caadi ah, dhib malahan.
Yani uu gaabiyay camalaa.
Nin yaraan ma gala, gaabninna ma gala, soo moogid.
Hadduu qac ka yarsi weli mugdoode.
Wanigi Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast fadhinaa. Tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku yahay inaan sameeya halkan oo fadhiyaa. Saa ujeediin, laba gabdhooda dhinacna iga fadhida, sidoo kale wiilna wuu i hor fadhiyaa. Dabcan barnaamijka ku jira maadaama uu yahay tijaabi jaceylkaaga, inay jaceylkooda tijaabsanayaan ayaan rajeynayaa. Ladies first aan lahay, laakiin ani midigtaan ka bilaabaya. We don't care. Gabdhaha si gees u noqdaan, wiilkan ka bilaaba. Soo dhow marka hore.
Waan dhawahay.
Magacaaga?
Marwaan.
Waay u fadhida halkan maanta?
Programyalo badan ay ugu furma, ma fahantay? Inkastoo aan shaki aan dareemana, marka waxaan kalifinaya inaan maxaa la aan tijaabiyo saddex hablood. Ha.
Saddex gabdhood?
Ha.
Oo ah?
Maxaa la jecel xiriir iga dhexeeyo.
Saddex gabdhood shukaansataa?
Ha.
Soo daacad matid?
Daacada.
Tee muddada dheer la socotay sheegba, yacni tee waqti dheerada la socotay?
Ibtisaam.
Ibtisaam oo kale markaad tijaabinaysid, maxaa rabtaa inaad ogaatid? Yani waaye tijaabiska maxaa ku imaanaysid?
Kalsooni darana ma jirto, laakiin fariinteeda.
Objectiveka maxaa waaye?
Waa hadda tantaa kale.
Yani qof waa la wacayba.
Ha.
Magaca bay sheegaysaa.
Aad iyo aad.
Maxaa yani objectiveka maxaa waaye? Objective waxaa waaye?
Inaan qofka sheegayso micnaha inaan ana ahay.
Yani ulajeedada u leedahay waxa u samaynaysaa la objectiveka, yani inay daacad tahay inaa ogaatid.
Ha.
Objectivekaas waa mo fahmaysid.
Ha, micnaha inay daacad tahay shakin waa ka qabaa, sax.
So Ibtisaam waxaa rabtaa in ayada keligaa ku sheegta adiga.
Aad iyo aad.
Oo daacad noqoto.
Ha.
Objectiveka maxaa waaye? Inay daacad ku tahay.
Daacad inay ii noqoto.
Oo keligaaga ku shukaansato.
Ha.
Adigna saddex qof la socotaa.
Aad iyo aad.
Miskiinay marka.
Saddexda baa tijaabi rabaa, qoftii i doorta qaadana.
Ibtisaam haddii Ibraahim dhahdo oo kale, kadibna Marwaan dhahdo oo kale, kadibna Cali dhahdo.
Macquul.
Daacad ma tahay?
May.
Adina saddexa la socotaa, daacad ma tahay? Okay. Aha. Dhinacan gabdhaha fadhiyaan oo kusoo dhaweynaa.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Maryan.
Maryanaa fadhido, agtaadana waxaa fadhido?
Qamar.
Qamar iyo Maryan. Maryan, adna waxaa fadhidaa?
Aniga jaceylkeygaan tijaabinaya.
Meeqaa jecel oo ah?
Hal ley bis.
Halle. Wiilkan fiiri bal, ma jeedaa?
Asaga dee waa rag soomaa, afar Ilaahay u baneeyey. Waa ku kaa.
Meaning haddii guurka afar loo ogolaado, afar waa shukaansan karaa leedahay?
Haa.
Waa ku taageersan tahay?
Haa.
Haye Qamar.
Maku taageersani. Maku hiiftaa i heeso.
Yah?
Saddex markaa maqlo waa xanaaqay. Inaa ku hiif wax yar iga dhiman.
Ina?
Inaa ku heedo wax yar iga dhimanaa ku dhehee. Waa baxanaaqaba saddex markaa maqle.
Waay?
Nin daacadna uu sii raadin waaya ka sheekee.
Miskiine.
Ma iskeenayso.
Adaad waxaa hoos Ya.
Waxaas wax shaqeyna maaha. Saddexaad tijaabinaysaa, daacad in lagu noqdaa rabtaa. Waxaa aad ugu farxi lahaa caawa in qac lagaa yeersiiyo saddexdaba. Hal inaa ku sheegi weyso. Khasaaraa meesha kala tagtid.
Okay.
Kaba arkayna.
Qamar, abaayo jacaylkeed tijaabsanaysa, adna?
Ayadaa la socdaa leedahay.
Waa socotiin. Maxaa u rajeynaya in la sheego maadaama daacad tahay? Mise hoos wax ka wadaa?
Farxadaa rajeynaa.
Hoos bay wax ka wadaa?
May, daacad waaye. Miskiin ah weliba. Waxaa u rajeynaa in la sheego.
Okay, ayadaan ku hormarna bal, saasa ka fiicanba.
Okay.
Ninkan daacadda ahayn ee daacadnimo raadinayana waa usoo laabanaynaa. Okay Maryan, qofkaaga iga sheekay bal, intuu joogaa?
Jarmal joogaa.
Jarmal uu joogaa, adna Nairobi baa joogtaa. See isku barateen?
TikTok.
TikTok?
Yeah.
Who is TikToker, adiga mise asaga?
Labadeena manihin, laakiin caadi.
Waa isticmaashay?
Waa iska soo galaa, iska isticmaala, asagana wuu isticmaala, meesha la isku bara.
See la isku arka marka?
Wallaahi follow is dhahnay oo keliya, meesha la isku aragnay.
No, like hadda Ridwaan oo kale.
No, aniga Yani aniga waxaan dhigtaa marna waxaan dhidhigaa waana daliidaa marka meesha.
Waxbuu soo dhigaa maho, waa la yaqaanaa. Soo qof Waxbaa dhigtaa?
Waxaan dhigaa 24 sac kadib waan daleedaa.
Adig maa dhileedi mise waa Stories ayagaa astuuraan?
Anaa daleedo. No, caadi aan u dhigaa.
24 sac maxaa ula damacsan tahay marka?
Wallaahi iska caadi le. Ah, iska maagaa.
24 sac kadib waa nacday wixii. Mid kale soo dhigay.
Ha.
Waxaas u arkay asaga.
Ha.
Kadib?
Follow isoo dhahay, follow back aan dhehe.
Kadib?
Kadib meeshaas ku baranay.
Kadib?
Kadib jecel.
Kadib?
Waa kasaa hadee.
Mis aragteen?
Maya, isma arkin.
Ilaa Intee isla socoteen?
Haddaan is arki rabnaa. 2 sano. 2 sano.
Jecelka intuu gaarsiin yahay?
100%.
Daacad ma tahay? Xiriirka online oo kale waa okay, waa aaminsan tahay macna?
Mhm, kaasaaba ii fiican bani.
Hore mu samaysa?
Maya.
Hadda laakiin waa samaynaysaa, si fiican u socdaa.
Mhm.
Okay, kalsoonidaada ka waran hadda?
100%.
100% in lagu sheegayo ma hubtaa?
Mhm.
Hadhow ama wax kala soo yeelaan?
Wallahi Allahu aclam, kale waa bini aadin soo maha.
Ah.
Ma ogi wallahi.
Maxaa dhici doona haddii wax kala soo yeeraan?
Caadi dhib malaha, ilaa afar u baneeyay soo maahan.
Micnaheed?
Yani hadduu qof kale sheegana caadi waaye. Qofkaas markuu arooso oo ka dhamaadaan isaga markaas isku imaanaynaa, dhib ma lahan, caadi waaye.
Weligaa ma soo arastaaday?
Maya, laakiin caadi waaye, maxaa miyaraa u noqonaa, dhib ma lahan, caadi waaye waxaas. Kuka.
Nimanku way yaryihiin maalmahan.
Maya, ma yaro, way badan yihiin, laakiin aniga choicekeyga wuxuu yahay ninkeyga inuu ilmo badan yeesho, aniyada u noqdo, guriga noo buuxsamo, family dhan aan noqono.
Qoftan maxaa ahay ayada? Waa kula yaaban tahay.
Waan ogahay, iyada waxaas way ka mantagtaa.
Ya?
Way ku mantagtaa waxaas.
U dhiibal, maxaa dhaa lagu wareejinaya?
Ilmihiis waxaa ku daba dhigay.
Caadi waaye, ilmahayga garabay yeelanayaan soo maahan.
Waa adi dhishida u garab eh.
Hal bis maa dhalabtaa soo 10?
Aniga walaahi saddexdo afarto ka badan ma waroobo, iskama badno, say iskaga badan yihiin.
Ma okay, waa qofba choice uu leeyahay.
Ha, aniga choicekeyga saas waaye.
Yaa lagu takoorin gabadha choicekeega iyo fikirkeeda, soo ma?
Ha, aniga choicekeyga saas waaye.
Okay.
Aniga moogtaa waa caajisi karaa, waa dhali karaa, waa inuu meel kale leeyahay. Wakuka.
Masiirka ma lagaa tirtira qalbiga mise Quraan ma lagaa saaray?
Maya, buu caadi waa. Maseerka wuu jiraa laakiin.
Gabdhaha secretkaas ma u sheegtid oo masiirsan?
Maseerka wuu jiraa, laakiin marmarka qaar ma ogtahay dantaada le lama fiiriyo.
Soo ma?
Ha. Anaga hadda dhowr bahaa nahe, maasha Allah, waan isku fiicannahe, dad isku fiicanaa nahe oo isgarab istaago. Marka ilmahayga inay saas noqdaana jeclahe.
Aabaha yacni xaas badan u lahaa. Wuu leeyahayba. Hooyada waxa waa number
Number 2.
Number 2. So waxaa leedahay haddii hooyada la diidi lahaa oo kale ma dhalan lahayn?
Maba dhalan lahaynbo, marka aniga seen ku diidaa?
Okay. Jecelkaaga magaciisa?
Mabruuk.
Mabruuk. Adi magacaagana?
Maryan.
Maryan. Rag badanaa dhihi lahaa qoftan camal waa rabnaa aniga.
Maya, aniga ma raba, asagaa igu filan.
Hadduu qof kale sheego dhaha qof kale ma rabi, qoftii sheegto unbaa rabaa hadduu dhaha, maxaa samayn doontaa?
Caadi waa, dhib ma lahan, gadaalaa iskugu noqonaynaa, kadib waa kusoo laabanaynaa.
Waa heshiinaysiin macnaha?
Mar walba anaga waa heshiinaynaa. Afar ilaa u baneeya, soo ma ogid?
Waa sasabanaysa, waxaa leedahay imisa haysta hadda?
Ha, hal hadduu heesta labaan ku noqona, laba hadduu heesta saddexaan ku noqona, dhib ma lahan, caadi waaye.
Hadda xaas muu leeyahay?
Maya, ma lahan.
Hore ma soo guursada?
Maya, horey uma soo guursanin, mana lahan.
Adiga in gadaasha wax laga keeno ama in aad wax lagaa daba keeno?
Caadi waaye, dhib ma lahan.
Adiga you don't see.
Aniga inkastoo nimanka naagaha le baan jeclahay, laakiin asaga waan ku qaadanayaa.
Yeah?
Nimanka naagaha la aan ka helaa aniga sidaas ay tahay, haddana asaga waan ku qaadanayaa maadaama uu hadda keliyahay.
Horey ma ushkaansatay qof naag leh?
Wayba iigu baxdaaba markaan asaga barta, laakiin waan iska daayay, farahan ka qaaday.
Yaa fiican labada?
Mar walba ka naagta qabaa fiican.
Muxuu ku fiican yahay?
Haddii mar walba inaa iswacdiin oo isla hadashiin oo habeen walba isla dhafartiin oo dhibaato waay moogta, labadoo habeen, saddexdoo habeen kadib.
In laismaqlo.
In la ismaqlaa beela.
Diyaar waa. Waxaan wacinaa.
Mabruuk.
Waxaan ka sugaynaa.
Maryan.
Marian. Okay, all the best. Iisoo sheegay nambarkiisa. Gabadhan kula socotay caadi waxaan u malaynaya inay caawa kula dagaashaba.
Caadi waaye, dhib ma laha.
U dhiib.
Cunugta caadi maaha, quran saar u baahantahay.
Maxaa dhacay?
Rafaad maaho adoo heli karo qof 24 saac kula hadlaa in lagu dhaho naagteeda la jooga mise wici kartid.
Soo ma?
Xanuun maaho. Mise aan la dareemayo xanuunkaas.
Caadi waay, waxaas dhib ma lahan. Maxaa iyadaba waxay leedahay nafay leedahay, soo maahan?
Gariiroyaa, maseer dartiisa la gariiroyaa ani.
Waxaas dhib ma lahan, iyadaba nafay leedahay, soo maahan?
Ilaah ku caafiyo. Saan juura mugtiida.
Qofka maseerka ku badan iyo qofka aan maseerka lahayn iyo xanuunsan?
Qofka aan maseerka lahayn xanuunsan.
Suu ku xanuunsan yahay?
Ee ma maseeray bu qofkaas dhiigna laga miirtabe.
Maya, qoftan waxaa waaye naxariisay leedahay, dumarka kale u naxariisanaysaa maxaa?
Maasha Allah, nin ma la sheer garey karo.
Maxaa dareentaa adiga markii nin laba naag qaba camal aragtid? Maxaa dareentaa adiga?
Ciila ay qabto.
Way ciil kuu qabanaa.
Iyadoo lagu dhahayo baya haween wanaagsan, naagtii kala aadaa, keligee sariirta jiifa.
Haddana dhulku jiifa, sariirta jiifan.
Guriga lama ku jirayo. Xanuun waaye. Kadibna ha isoo wici, naagteeda la joogaaye.
Waa is ogtihiin, caadi waa wici kartaa haddii is ogyahay.
May. Ma is ogaa karna be, anaa fudud waa baxa hadduu naa keensado.
Si ku fudud inaad adiga ka horeysa laga yaaba.
May Haddaa ka hor xitaa waa baxaa.
Waa fudud weli adi.
Waa fududaani mar kasto naag badan meesha soo gasho.
Okay. U dhiib qoftan, waxaas kuma socdaan.
Caadi waay, aniga waxaas iguma socdaan.
Maxaa leedahay qoftan?
Way qaldan tahe. Aniga hadda xabadkeyga haddaas guursan 6 bilood kadib anigaa mid kale ku daraayo.
Meeqa jirta adi?
Aniga 30.
Adi aqligaa si fiican u kala baxay, macnaha reality adduunka ogaatay.
Miya?
Qoftan waa yartay weli, waxaa laga yaabaa in
Haa, walaashay way yartahay, waan ogahay. Akukaa.
Meeqa jirta adi?
21.
Oh. Weli waxaa ku jiro yaraanta. Aniga waxay markaa 30 gaartid aqli waa ku kala baxa, waxaa ogaanaya adduunkan isfaham leh waa.
Yaraanta ku jirta. Soo maahan? Akukaa.
Okay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Mubaarak Ridwaan Isaaqa kula hadlaaya.
Ay.
Ah, legendka weynaa, youtuberka weynaa, ilaaha weyne.
Ilaaha weyn. Meelahaasaa kugu arki jiray, maanta maxaa iga soo doontay?
Barnaamijkii Tijaabi Jaceylkaagaa sameynayay, qofa qadka ku jiro oo si toosa kuu maqlaay.
Sax.
Way ku tijaabinaysaa, waxay tiri niyo qofkan ah waaye maalmaha ka shakisanaya tijaabi camal.
Sax.
Waan kugu xiri doonaa, wax yar kadib waa maqli doontaa. Jaceyl ma leedahay adi mise xaasaa leedahay?
Hal xaba leh.
Maxaa hal xaba, xaaska mise jaceylka?
Hal xabo jaceyl.
Daacad ma u tahay?
Dabcan.
Magaceedana?
Faaduma.
Yaa?
Faaduma.
Faadumo.
Yeah.
Intee joogtaa?
Kenya.
Oo Kenya joogta?
Yes.
Okay, waan kugu xiraa, la hadalayaa.
Hay.
Halo.
Waraa Faaduma.
Faadumada maxay ahayd?
Aniga Faaduma aqaanaa soo.
Maxaa dhahday?
Qaadaysa isku dhigi jiray.
Maxaa waay?
Waqtigaa kugu gaabsan jiray, qoftaanaa jecel kuu qaadaysa isma dhihi jirin, laakiin Faadimo waa qofteeda aawato faata, ayada hadday ahaynin qof kale oo aa kasaay ma jirto.
Wuu. Waqtigaa kugu gaabsan jiray?
Ah.
Inay jecel kuu qaadayso ma malaynaynin.
Maya, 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 ma malaynaynin, brother.
Wow.
Waraa waa indha adagtay, balaa foolxumada badan leh.
Wallahi foolxumada adigaa waqti siimaho.
Wacdaa is dhib malahan abo, mid kale waa la helaa oo kaa qurux badan oo kaa fiican.
Foolxumadaada waqti sii soo maana.
Dabcan.
Qoftan kalsooni badanaa ka muuqatay, waxay lahayd waa la sheegaa, ka waran?
Maya, horta barnaamijkaaga aflagaado waa ka mamnuuc. Waxa waa gabar caytatan lama caytan karo. Foolxumada ayadaa ma dhihinin, brother, qoftanaa jecel kuu qaadaysa, laakiin dhadeysi 3 habeen, 4 habeen, 5 habeen aa wada sheekaysan jirnay, kadib ayadaa isoo weerari jirtay, ma fahamtay? Aniga Faadama kiiska iigu jirtay, ayadaa bugnoodka ku qornayd. Qoftan foolxumada igu tilmaamaysana ayadaa waqti i siisay, dembi malihi aniga, wax dambiya malihi, ma fahamtay? Labaad hadday noqonaysana dhibaato ma laha.
Waraa labaad kuu noqon maayo, idu darantee, macsalaamaniyo.
Ay.
Aha.
Kan bixin karaa?
Ha, maxaa ku helay?
Waxba, caadi le, dhib ma lahan. Maxaa dhacay?
Maxaa dhici doona hadda?
Marka caadi waay, mid kale la helaa.
Bugnoodka qof kale ku qornaa la qoftan iguma jirto.
Caadi waay, dhib ma lahan.
Teeda kale wax ku dhaha haddii tan labaad noqonaysid dib male, maxaa u diidaysaa haddii adiga ogoleeday?
Hadda ma rabo, waan qaraaray hadda.
Markii hore yani inay real noqonayso ma malaynaynin.
Haa, laakiin mid kale hadda laba le ama saddex le waa diyaar waaye.
Mid kaloo hadda isbaranaysan oo ku xumeynin.
Haa, diyaar waa waraa midkoo waxaan rabaa aniga waqti iga dhuminaynin oo naa qabo. Maya, caadi waay, dhib ma lahan. Ha, see uga haraa? Maxaa keligeed maa loo guday? Caadi waay, dhib.
Eh?
Ayadana lugteeda le balafacaa isdhan.
Asaga dhan?
Alxamdulilah, doo dhaaf haa.
Ma aragtay?
Sawirkiisa arkay.
Intuu la faciyay?
Lugteed.
Lugteeda la facaya.
Caadi waay, waxaas dhib ma lahan.
Yani uu gaabay camal ah.
Nin yaraan ma gala, gaabninna ma gala, soo ma ogid?
Hadduu qac ka yarsi weli mugdoode.
Waxaa caadi waay, waxaas dhib may leedahay.
30 sano isna diisi.
Oo weli asoo qac ka yarsiiyey.
Wuxuu ku yidhi saddexda maalmood la hadli jiray kadib ayada soo wici jirtuu dheh. So of course waa ka heshay adi. Foolxumada markii hore uma jeedin, soo maaha?
Dee qofaa rabtid foolxumadiisa ugu jeedaysaa, waa rabtaa.
Wow, okay, dhib male. Aha.
Okay.
Waxaan ku laabanaynaa wiilkan soo dhow bal.
Waan dhowahay.
Waxaa gabadha helo ujeedaa.
Aad iyo aad.
Aha, yaa ka bilaabanaya? Saddex gabdhood aa sheegaysa, adiga tee ugu jeceshahay adi saddexda?
Ani midaa 4 sano la socdo. Laakiin koodaas baan 2021 ilaa haddaan isla socnaa. Inta kale ayaga le jecel maayna, midaas anaa jecel.
Mataa lagu jeclaanaa?
Tan anaa jecel.
Tan 4 sano?
Haa.
Intee joogtaa?
Xamar.
Tan Nairobi joogta intee isla socotiin?
Hal bil, 2 bil.
Haddii aan ku dhihi lahaa mid aan fiirinaya, fiirin lahayd?
Ibtisaam.
Ibtisaam.
Haa.
Tii yani 4 sano la socoto waa.
Haa.
Ayadan ka bilaabanaa, tan Nairobina waan fiirinaynaa.
Okay.
Okay, nambarkeed soo share garee. Ibtisaam, magacaagana waxaa waaye?
Marwan.
Marwan, okay. Maxaa u rajaynaysiin?
Guula u rajeynaa.
Aniga Eh?
In qac laga yarsiiyo. In qac laga yarsiiyo.
Adiga waa sii habaarusaa ciila ka ah.
Sabab.
Ya.
Saddex dhanha.
Ma walaa halaa reality u jeclahay.
Hay, kuwa kale maxaa waqti ugu luminaya marke? Ma runta u sheegtid?
I don't care. Ayagaa jecel.
Ayaga jecel.
Haa.
Sama lagugu jeclaayo. Maasha Allah.
Sabab?
Waa qurux badan tahay. Nin rag hataa ragnimadaada wax kama sheegin. Laakiin waa idab darro saddex dhana. Hal xabaa rabtaa, kuwa kale ma runta u sheegta, xaaslaa maa dhahdid?
Waaba ahba xasle.
Ee runtaa u sheegi leedahay, maxaa waqti ugu luminaya?
Xaasle maa tahay?
Ha.
Wuu niyeysanayaa maaha.
Ma serious uga hadlayna adina waa kaftamay.
Niyad le waay.
May serious.
Xaaslate?
Ibtisaam, haa.
Ibtisaam soo 4 sana isla socnaa hadda dhehaysa.
Doonasha familka le waa maleyna, soo ma?
Aad iyo aad. Waa ii doonan tahay, iyana ii joogtaa.
Ma isqabtiin dee?
May, doonasho family.
Kadib intaa soo fadhiisanay saddex qof kalena waa sheegay miya, wayna arki doontaa video. Aha, waa wacinaa.
Okay.
Xag kala soco. Hello.
Haa.
Ibtisaam.
Haa.
See tahay?
Waa fiican ayaa waay.
Ibtisaam, Ridwaan Isaaqa kula hadlaaya.
Kenya joogtaa, nambarkeeda kusoo siiyey.
Ah, qof jeceshahay aa isoo sii nambarkaaga. Jecel ma leedahay? Asaa ku tijaabinaya, kugu dhiibaya, qadku ku jiraa.
Waa leeyahay.
Daacad ma tahay?
Haa.
Okay, jecelkaaga magaciisa?
Marwaan.
May.
Qofka ma kula joogaa?
Qadkuu ku jiri karaa, muhiim ah, waa kugu xiraa laakiin waa la hadlaya, waa ogaanaya qofka.
Halkaasaa aqaanaa saaxiib noo.
Okay, la hadal bal.
Igri.
Hello.
Hello.
Hi Ibtisaam, ii waran.
Fiican.
Farxaddeeda ma la soo koobi karo koob dheh.
Ya? Ee,
Way fahmaysaa no?
Oo fahmaya.
Ay, waa soo wacin xaafadda markaa tago, okay?
Ee,
Okay.
Daacad ma ii tahay dhab weydiiba.
Hee, adaacadii.
Ha. Maxaa?
Hee.
Dad kale ma igu wada shaka ma iga qabtaa?
Way way way, shaki makaa qabo, kugu kalsoon hadaa maqan tahay xitaa.
Thank you so much, qalbi.
Okay, qalbi.
Okay, way ku sheegtay qoftan.
Aad iyo aad.
Maxaa sameynaya marka? Dad kalena waa tijaabinaysa, daacadna waa ku ahlaya.
Tan leh iga ahaat bas.
Ma naxda?
Ha.
Ama weysa.
Qoftan leh.
Markan masoo fikirin miyaa bacala?
May, may, may.
Tan Nairobi joogto.
Qof kale ma jirto.
Labadii kale ah ya?
May, may, may. Qof kale ma jirto.
Diyaar waay, adi qoftaada iska haysaniyo.
Ana qoftaana iga daran.
Caadi ah, waxaas dhib ma lahan.
Example kugu soo qaadanaya.
Caadi waaye, dhib ma laha, mid kale ma la weynaayo.
Qof kale ma jiraa waa yar sheekaysiin mise kan daacada u?
May, daacada u ahaa, mid kale maba jirinba.
Wallahi. Wallahi?
Mhm, runtii.
Aha. Maxaa leedahay? Waa dhimaynaynaa, maxaa kuu soo baxay?
Horta an kan in qac laga yarsiisa urabale waa ii suurtageli weyse. Horta walaashii boole waa ka xumaa taas inay kugu dhacdo. Soo marke casharka qaado, saasaa kuula tali lahaa. Adigna maho legend data Ridwaan, videogan toos u dhig, saddexda naag iyo waxaas ha ka jarin. Maskiinta daacadda ha aragto, taasna ha ku waaya dhihi lahaa.
Ah, ma weynay taas.
Tan kale, wadnihiisa u garaacmaa, Ilaaha oga, wuuba ka baqaa, ma iska dhaafo, hal xabale ma ku ekaado wadnahaaga, ma ka warhaysid saddex aan tabartaada ahayna gale.
Maya, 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 ana ayada le, ayada ku ayada laba, ayada saddex, ayada afar.
Hay, maxaa la gariirta marka? Maxaa la gariirte?
Inay sheeg weyda ka baqay wallah.
Inay ku sheegi weyso.
Ha.